Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa walaalayaal mahadle marka u horeysa sukan keenay innagoo caafimaad qabna, nabadgelyana markaa ina siiye amni aynu markaa nolosheenna iyo nolosheenna adduunye, nolosheenna aakhiro labadaba markaa aynu wax ku qabsan karno. Ilaahaasaynu walaalayaal u mahadnaqaynaa. Kolley sidaa laga dhawaajiyey waa uun fariin loo baahan yahay in markaa bulshada afka Soomaaliga ku hadashaa markaa inay wada gaadho, sababtoo ah wax badan dadkeennu war uma hayaan amaba wax badan baa ka dahsoon. Marka laga tago dowradii ama seminaarkii ama tababarkii loo qabanayay markaa dadka ee iminka labada toddobaad soconayey, waxaa ka horreysay kolley arrin kolley Hargeysa lala dhex maray dadka dhalinyarta ah oo ah markaa isguursanaysaan ma isbaadhaysaan. Waxaa kolley soo gaadho anigu aan arkay waxyaabihii aadka u muhiimka ahaa inay markaa in badan oo ka midi ay tilmaameen maya waxba qofka aan isguursanayno waxba iska baadhi mayno haddaanu qurbaha ka imanin. Markaa taasina waxay noqotay arrin kale oo ii muuqday markaa in baahidaasi ay jirto marka laga yimaado dowladda iyo tababarka. Waxaan doonayaa markaa dhowr qodob oo kooban inaan markaa xanuunka aidiska aan ka idhaahdo. Marka koowaad, bal taariikhdiisa inaynu isweydiinno iyo goorta uu soo baxay, waxa keenaya, calaamado lagu gartay inuu leeyahay, sida uu ku faafaayo, sida looga hortegaayo, yaa khatar ugu jira oo dadkeena yaa khatar ugu jira, wax daawo ama loo hayaa, sidaynu ula noolaanaa sidoo kale dadka xanuunka la nool ama laga helo. Qodobadaasaan doonayaa markaa si koob kooban haddii Ilahay ka dhigo walaalayaal inaynu isu dul taagno. Waxaa ugu horeysa xanuunka taariikh ahaan waxa uu soo baxay 80-aadkii, muddo imika laga joogo dhowr iyo 40 sannadood. Waddankii ugu horreeye laga helana waxaa waddanka Maraykanka. Dadka laga helayna waxay ahaayeen afar qolo ayay ahaayeen wakhtigaa dadka xanuunka laga helay, afar kooxood oo bulshada markaa Maraykan ka mid ah ayay ahaayeen. Afartaa kooxoodna waxay ka midaysnaayeen hal qodob oo adda-da markaa, oo may ahayn dad carruurahe, waxay ahaayeen dhammaantoodba dad wada waaweyn oo qaangaadha ayay ahaayeen, rag iyo dumarba. Marka waxaa la isweydiiyey, war dadkan waxa ka dhexeeya ee xanuunadan ku dhacaya ee calaamadahan ay ka siman yihiin waa maxay? Waxaa la arkay markaa dadkaasi afar qolo inay yihiin. Kooxda koowaad waxay noqotay dadkan inagu aynu naqaano qoomuluudka ayay noqotay. Kooxda labaadna waxay noqotay dadkan irbadaha isku dura ee xididada irbadaha ka qaata, irbaduna ay yihiin irbadahan maanduuriye ah sida heroweynta bahashan la yidhaahdo oo kale ama xashishada inagu aynu naqaano oo kale ayay noqdeen. Kooxda saddexaad waxay noqotay waxa weeyaan dadka bilaa xinjiraa ah ee haddii nabar yari ku dhaco markaa aan dhiiggoodu istaagaynin, ilaa iyo xinjiro ama dhiig lagu shubo ayay noqotay. Sidaa darteed waxaa la arkay maadaama dadkan marba ay soo dhacayaanoo marba dhiig lagu shubayo, waxaa loo arkay markaa dadkii dhiigga looga shubayo inay xanuunadan qabeen ama ay xanuunkaa qabeen ayaa loo arkay. Kooxda saddexa, kooxda afraadna waxay ka timi waddanka Haiti bay ka yimaadeen oo dad xaggaa ka soo hijirooday ayay noqdeen bay ahayd. Xanuunku markaa taariikh ahaan xilliyadaas soo baxay caalamka marka la eegaayo saddexda xanuun ee ugu faafitaanka badan ayuu ku jiraa. Xanuunka koowaad waa xanuunka la yidhaahdo COVID-19 ke berigii way soo baxay. Xanuunka labaadna waa xanuunka TB-da, xanuunka saddexaadna waa aidiska. Saddexdaa xanuun baa caalamka xanuunada faafa, saddexdaasaa caalamka ugu badan marka la eego. Waa saddexda xanuun ee adduunyada oo dhan ku faafay weeyaan. Adduunyada oo dhan waddan aan laga helayn, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, wuxuu doonaba ha aaminsanaadee, adduunyada oo dhan baa xanuunkaa laga helaya. Markaa saddexdaa xanuun baa laga helaya. Xanuunka waxaa keena wax virus lagu magacaabo oo ilimo qabataya oo aynaan ishaa aynaan inagu ku arkaynin, laakiin Marka la saaro shaybaarka laga qaado qofka dhiigga ee la eego, uu shaybaarku kuu soo saaraayo. Sidoo kale candhuufta waa laga heli karaa, kaadida oo kale waa laga heli karaa, laakiin xaddi badan taasi ma aha. Marka fayraskuna inta badan dunida inta la ogyahay wax ma laha daawoa, ma laha daawo laleeya way dabar goynaysaa, ka hortag buu leeyahay, laakiin wax daawoa guud ahaan xanuunka fayraska la yidhaahda nuucu doonaba ha noqdee. Hargabka waa aragteeno, waa fayras, ilaa maalintaynu dhalanay waynugu dhacaayey, wax daawoa ilaa iyo maanta looma hayo. Beer xanuunadan baa ka mida, COVID-19 kaasaa ka mida, waxa weeyaan jadeecadaa ka mida, hablabaaskaa ka mida, caana gocatadaa ka mida. Yacni waxaasoo dhan waxaa keena fayrasyo kala duwan ama noolayaal kala duwan oo laakiin magaca guud isku jiliba markaa oo la odhan karo maxay. Tusaalahaan markaynu dhirteennii u noqonoo kale, waxaa laga yaabaa inuu markaa uu yahay tusaale ahaan geed qodxeedkeennii oo kale ama geed quwaaxeennii oo kale. Waa garanaysaano qudax bay wada leeyihiin, laakiin haddana dee waa kala wada duwanyihin. Qansax iyo galool iyo bilcin iyo sarmaan iyo gumar dhammaantoodbana waa isku geed qodxeed, haddana mid waliba waa jilib gaaroo Ilaahay abuuray weeyaan. Marka fayrasku guud ahaan waa isku hal jilib marka xanuunada la eegaayo, laakiin intaasoo jilib ama intaasoo laamood ayuu sii kala baxaya. Waa tusaale ahaanun. Marka waxa keenayaana waa fayraska aynaan arkaynin amaba ishu aanay qabanaynin ayaa keenaya. Ilaa iyo maanta inta la ogyahay dadka uu ku dhacay waxaa la yidhaha waa 113 milyan in ka badan oo qof ayuu haleelay xanuunkaasi. Kala bar dadkaasi xanuunkaa way u dhinteen. Ilaa 2000 iyo imika 22-kii dadka u noolaa waxay ahaayeen dad dhowr iyo ilaa 45 milyan, 39 milyan ilaa iyo 45 milyan dad u dhaxeeya ayaa markaa noolaa oo xanuunka la nooloo dunida ku nool. Xanuunkaasina markii hore Maraykanka ka soo bilaabmee wuxuu noqday sida muuqata xanuun loo soo raray ama loo soo waariday ama loo soo guuriyey dadka Afrikaanka ah ee madow ee innagu aynu ka midka nahay. Waxaa la yidhahdaa dadka xanuunka la nool ee waxa weeyaan dhowr iyo afartanka milyana 60% waxay ku nool yihiin dadkan la yidhaha Sub Saharan Africa bay ku nool yihiin. Marka dalalka la yidhaha Sub Saharan Africa ama Afrikada madow marka laga reebo Afrikaankan markaa dee Carabtaa sida Masar, Libiya, Tunuusiya, Algeria, marka kuwaa laga reebo, Morocco, yacni Afrikaanka kale inagu aynu ka midna ilaa iyo South Africa ayay markaa ay dadkaasi ku nool yihiin. Dadka ugu badan 60% dadka xanuunka la nool, dadka xanuunka la nooli inta ugu badani 60% waxay ku nooshahay Afrikaanka madow. Wadamada qaarkood sida South Africa oo kale, jasiiraddan yar le Switzerland oo kale, dadkooda waxaa qaba 28% waddamada qaarkood. Dadka qaarkood waxaa qaba, waddamada qaarkood waxaa qaba 24%, waddamada qaarkood dadka waxaa qaba 22%, waddamada qaarkood waxaa qaba 20%, 18%. Yacni wadamadii way sii kala badan yihiinoo xanuunkii wayse sii riixayaan. Marka iyadoo dadkii uu qabo Afrikaanka madow ay xanuunka la nool yihiin badan oo ka midi, haddana wayse sii riixayaanoo way sii kala tiro badan yihiin, oo dadka ku nool marka la eegaya xanuunkaa way kusii kala badnaanayaan. Tusaale ahaan innaga waddamadan aynu jaarka la nahaad oo kale waxaa laga yaabaa qaarkood inay 10% qabaan, qaarkood 15% inay qabaan baa laga yaaba. Boqolkii qofa meel lasoo joojiyo waxaa laga yaabaa inay 15 qabto ama 10 qabto ama 9 qabto ama 8 qabto. Intaasi markaa waa warbixin guud oo ah xanuunkan ciddan la nooli waa ayo. Nimankii reer galbeed ama Australia, nimankii caddaanka, xanuunkii way soo rareen, xanuunkii waa la soo guuriyey. Weliba iyagu waxay taagan yihiin oo ku leeyihiin xanuunkan waxa keenay dadka Afrikaanka ah oo waxay cuneen bahalkan la yidhaahdo gorilaha la yidhaahdo ayay qasheen bay yahay, kaasaa usoo gudbiyey bay leeyihiin. Laakiin sida muuqata ee ku cad markaa taariikhdaa hore markaad eegtay xanuunka sidii lagu helay ama iminka xaaladda dunidu sida ay tahay markaad eegto, waddamadu iminka xanuunka qaarna, waddamada qaarna kor buu usii kacayaa, qaarna hoos buu u dhacayaa. Waxay leeyihiin dadkaa dawada la siiyo marka la eego afartii jiliba aynu sheegnay ee markii horreysay xanuunka laga helay, hal qolo xanuunka kor buu ugu sii kacayaa. Nimankaa leeyahay qoomuluudka aynu u naqaano, iyaga xanuunku inkastoo dawo loo bilaabay oo dawo la siiyey, waxaan filayaa dhowr iyo waxay ahayd waqti aan fogeyn baa dawada la bilaabay, ma 97-kii bay ahayd. Berigii hore dawo looma haynin.
Marka waxay yidhaaheen wuu sii kordhayaa iyaga, dadka wuu kusii faafaya xanuunku marka la eego, laakiin dadkii kale xanuunkii wuu sii yaraanaya. Oo tusaale ahaan dadkii dhiigga lagu shubayey, dee waxaa la helay shaybaadho casriya oo qofkii ogaanaya xanuunkan inuu qabiyo inaanu qabin markiiba shaybaadhkii uu soo qabanayo ayaa la helay. Sidaa darteed waxay noqotay in la yareeyo oo xanuunkii xaggaa uu ka yaraado. Intaa walaalayaal waxa raacataasi waa warbixintaa guud. Markaasoo waxa muhiim inaynu fahanno, waxaa ka mid a warbixintaasoo ku jirta Afrikaankan madow waxay leeyihiin hooyooyinkooda uur kale ama umulaya 20% ilaa 40% inta udhaxaysa ayaa xanuunka qaba oo la nool, ama ha is ogaadaan ama ya is ogeyn. Yani dadka waa laba kooxood weeyaan. Dad xanuunkii way qabaanoo way is ogyihin xanuunkan inay qabaan, waxa laga inay daawo qaataan. Dadka qaarna ismaba oga inay xanuunkan qabaan. Waa labadaa kooxood dadka xanuunka qabaa. Marka waxay leeyihin 20% ilaa 40% inta udhaxaysa dadka Afrikaanka madow dumarkooda dhalaya ama dumarkooda uurka leh 20 ilaa 40 baa xanuunkaasi uu ku dhacay oo uu hayaa. Caruurta ay dhalaanna saddex meelood marka laga dhigo laba meelood, saddex meelood marka laga dhigo hal meel ayaa xanuunkaa ku dhasha, ama marka uu dhalanayo qaada, ay dhalanayaan qaada, ama marka naaska uu jaqayo naaska ka qaadaya. Markaa waa dareemi kartaa markaa yani xanuunku culayska uu leeyahay, yani sida uu aafada inuu yahay waa dareemi karaysaa. Su-aasha saddexaad walaalayaal waxa weeyaan, xanuunkani wax calaamada ah oo aynu ku garanno oo aynu dee ku aqoonsanno ma loo hayaa? Waxay leeyihiin xanuunkan wax calaamadoo cayiman oo loo hayaa haba yaraatee ma jirto. Markuu qofka ku dhaco amaba uu jidhkiisa soo galo, waxyaabaha lagu arkaayo waxaa ka mida amaba ka muuqanaya, waxaa laga yaabaa calaamadii hargabka oo kale inuu muujiyo, yacni qofkii inuu xumad yeesho, inay qanjo xanuunaan, in jidhku xanuuno, inay muruqyadu xanuunaan, inuu madax xanuun badan yeesho ayaa la arkaa, sidii hargabkii oo kale un adigu weeyaan markuu qofku ku cusub yahay amaba uu qofka jidhkiisa soo galo. Intaa wixii ka dambeeya xanuunku wuxuu maraa afar wareeg buu maraa. Wareegga koowaad haba yaraatee wax calaamada ma laha. Qofkii jidhkiisii soo gelaya calaamadaha yare kooban buu yeelanaya dadka qaarkii, waxayna ku xidhnaanaysaa dadka difaacooda hadba sida uu yahay. Oo dee hargabkaba waa aragteenoo dadka qaarna ma dareemaanba inuu ku dhacayo in kale, maalmada unbay xaakiya waxaa isku arkaan. Dadka qaarna dee waxaa laga inay u xanuunsadaan ama dhakhtarba u galaan amaba daawooyin loo qoro ama ay fuuq baxaan ama xumad jabin fara badan ay qaataan ayaa dhici karta. Markaa dadka dee difaacoodii waa kala duwan yahay. Wareegga labaad qofku waxaa laga yaaba inuu isku arko waxoogaa calaamado aan badnayn oo laga yaabo waxa weeyaan dibna oo kale, dadka qaar oo kale inay dildilaacaan oo kale, waxoogaa waxa weeyaan jir xanuun oo kale inuu yeesho. Waxaa laga yaaba waxoogaa finan yaran inay jirka ka soo yaacaan oo kalea la arkaa. Waxaa laga yaaba inay qanjidhadan difaac oo kale inay kacaan. Waa aragteenoo dadka iminka marka xanuun ku dhaco oo kale, tusaale ahaan nabar baa kabaa ku goysay ama fin baa kaa soo baxay ama bahal baaba ku qaniinay, waa aragteenoo jirkeenna difaac baa ku jira, kilinkilooyinka, qanjidhada qoorta, kuwa sarcanyaha, kuwaasoo dhan baa qofka kacaya. Waxay u kacayaan wax kale maaha, waxa weeyaan difaacii oo dhan baa heegan la gelinaya. Markaa qofkii markuu xanuunkani soo galo oo kale, waxaa imanaysa in jidhkii heegan uu geliyo difaaciisii, waana xilliga ugu badan yahay uu qofka aada u weeraro, waayo qofkii iskama dareensana waxaan soo galay ma garanaayo, ilaa talaal horena kama qabo oo looma sii ogeysiinin, xanuunkana hore umuu sii arag. Xanuunkuna waxyaabaha khatarta uu ku leeyahy waxaa ka mid a mar kasta oo qaybtii mukhaabaraadka ee jidhka uu lahaa ee xanuunkan soo ogaanaysa jeermiskaa yare dhiiggii soo galay uu is yidhaahdo bal waxaad u samaysataa gantaalo ama difaac iyo waxaad iskaga weerari lahayd, markiiba inta mukhaabaraadku soo socda ee warbixintii uu u dirayo qaybtii madaxtooyada ama qaybtii difaaca intuu u dirayo warbixinta, ayaa wuxuu bedelayaa qaab dhismeedkii uu markii hore u yaalay ayuu bedelayaa bayaan fayraskani. Waana waxa iminka dawo ilaa iyo xilligaa dhowr iyo afartankaa sano waa waxa aan daawo loogu haynin. Sababto wax kale ma ahee, wuu isbedelaya markiiba, qaab dhismeedkiisi wuu bedelaya iyo siduu markii hore u yaallo u muuqanayay ee jidhka difaaciisa uu arkaayey ayuu bedelayaa markaa. Dabeedna waxa soo noqonaya uun ciidamadii lasoo diray, loo soo diray inay weeraraan, ayaa waxay meeshii ugu marayaan waxaan wixiiba ahaynba. Markaa gantaalaad la soo kiciyey, intaasoo gantaal oo Ilaahay ugu talagalay baa la soo kiciyey, ama intaasoo diyaaradoo jidhkii uu soo kiciyey, ama intaasoo madfac, laakiin haba yaraatee Wixii ay dili lahaayeen meeshii ugu iman maayaan, wax kaloo ka duwan bay meeshii ugu imanayaan. Waa waxyaaba wax ku weerarayo. Wareegga saddexaad waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inuu ku keeno qofkii 10% inuu miisaankiisii rido. Waxaa dhacaysa inuu afka nabara ku yeesho, waxaanaynu naqaano markaa cabeebka carruurtoo yaryar oo kale, oo markaa cadcadaan samaynayo, kaa ka yar duwan ayuu afkii ku samaynayaa. Dadka qaarkoodna waxabuu ku samaynayaa markaa wejiga oo kale iyo meelo lamida fiixo. Waxaa laga yaabaa inuu shuban keeno hal bil ka badan oo aan la garanaynin wax keenaaya. Waxaa laga yaabaa inuu keeno xumad aan la garanaynin meel ay ka imanayso qofkii inuu ku keeno. Waxaa laga yaabaa qofkii inay ku dhacaan infekshanno kale oo aan la garanaynin wuxuu sababa. Oof baa qofkii ku dhacaysa, waxa weeyaan TB baa ku dhacaysa oo khaasantii sambabada ah. Waxa weeyaan muruqyadii oo kale hadduu doono infection uu kaga dhacaya, nabarra uu yeelanayaa. Marka bakteeriyooyinkii kale ama jeermisyadii kale iyaguna ilmaqabatahay jirka ku dul noolaa ama uurku jirta ku noolaa ama macdanta ku noolaa ama neef mareenka ku noolaa ayaa markaa qofkii weeraraya. Dabeedna qofkii xanuuno kale ayuu la imanaya. Wareegga ugu dambeeya qofku waa kaynu inagu inta badan aqoonsanno, oo qofkii wuxuu noqonayaa lafo iyo maqaar, lafo isa suran iyo maqaar keliya ayaa qofkii ka soo hadhaya. Lafo iyo maqaar keliya qofkii ka soo hadhayo, qofkii wuxuu noqonayaa qof dhammaaday jirhkiisii. Waana xilliga keliya inagu aynu dadkeenna ogaano, xilliga keliya aynu dadkeenna ogaanaa waa marka la yidhahdo qofkaa intaasoo dhakhtar baa la mariyey, weli looma hayo wax, dhakhaatiirtii way garan waayeen qofkaa wax haya. Waxaa laga yaabaa inaan mar qura la isweydiinin, war bal xanuunkan qofkan ma laga baadhay? Waayo qofkii wuu dhammaaday uun, macaan ma qabo, kansar ma hayo, TB ma hayso. Waa xanuunada waaweyn ee qofka difaaciisa yareeya ee qofka dhulka dhiga. Marka iyadan saddexdaa midna haynin ayaa haddana qofkii uu dhammaanaya, wuxuu noqonayaa maqa nafaqala'aani ma hayso, ile nafaqala'aanta laftiisa iyadana qofkii waa dhammaynaysaa. Marka iyadan afartaa midna jirin ayaa qofkii uu dhammaanaya, wuxuu noqonayaa lafo iyo maqaar isa suran buu noqonaya. Markaa waxaa sidoo kale ku imanaysa ilaa iyo cunaha inuu nabarra ku yeesho oo afka finankii ka soo baxay ilaa iyo ay gaadhaan hunguriga oo qofkii waxba uu liqi kari waayo. Waxaa dhacaysa markaa xanuunkan canagocatada aynu u naqaanaa inuu markaa ku dhaco. Waxaa ka mid a markaa fiixo inay wejigoo kale ka soo baxaan. Waxaa ka mid a sidoo kale qofkii inay oof aan la garanayn ay ku dhacdo oo khatara, oo tii markii horeba xanuunkan lagu ogaaday ay tahay ay ahayd, oo waxa weeyaan ah oofta keliya ee ku dhacda dadka aidiska qabay asalkeedii horena lagu ogaaday, taasaa qofkii ku imanaysa oo laga yaaba antibiotigan la siinay ay waxba ka tari weydo. Waxaa laga yaabaa TB halkii aynu naqaano inay samabada qofka kaga dhacdo, inay TB ku dhici weyde ay ku dhacdo TB meel kale kaga dhacday, maqaarka ay kaga dhacdo, mindhicirka ay kaga dhacdo, cunaha ay kaga dhacdo, qoorta ay kaga dhacdo, yacni TB caloosha ay kaga dhacdo, yacni meelo kale inay TB kaga dhacdo ayaa iyaduna imanaysa. Waayo qofkii wuxuu taagan yahay maxay? Qofkii waa bilaa hub, waa waddan dee ciidamadiisii la qabsaday oo kale la jebiyey oo kale. Marka wuu isdhiibayaa waddankii. Marka waxay noqonaysaa qofkii inuu isdhiibo ayay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maskaxda oo kale kaga dhacaan, waxaanaynu meningitiska u naqaano ama qoorgooyaha af Soomaali ahaan loo yaqaano, oo ay keenayaan markaa waxyaabihii aan qoori gooyaha keeni jirin waxaan ahayn oo kale inay keenaan baa la arkaa. Waxa laga yaaba qofkii inuu si u joogo uu xumadoodo, dabeetana uu koomo galo, oo qofkii un la keeno cusbitaalkii lasoo dhigo qofkan oo koomo ku jira. Markaa dadka qaarkood waxaa dhacda iyadoo faali ku dhacay in la keeno ayaa imanaysa. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood oo kale inay maskaxda kaga dhacdo oo qofku uu waasho, oo laga yaabo qofkan in cilaajba lagu hayo ama qeybta waalida la geeyaba waali ahaan qofkan loo hayo isagoo waxa hayaana uu xanuunkaa yahay. Marka afartaa wareeg ayuu xanuunkaas samaynaya. Waa mar aanu calaamadba lahayn, maruu in yaroo xumada leeyahay, mar 10% jirhkiisii uu miisaankii lumiyo, maruu shuban ku dhaco, maray oofi ku soo noqnoqoto, iyo markaa u dambaysa afartaa wareeg ayuu walaalayaal xanuunku marayaa. Su-aasha kale isweydiinta waxaa weeyaan, muddo intee leeg bay ku qaadan kartaa xanuunkani inuu ilaa halkaa gaadho xaaladdaa u dambaysa uu qofka lafa iyo maqaarka ka dhigayo, ilaa iyo maalintii uu jirka soo galay intee leeg bay ku qaadan kartaa? Waxay ku xidhan tahay number kow qofka difaaciisu inta uu leegyahay. Qofka difaaciisu intuu leegyahay ayay ku xidhan tahay. Waxay sidoo kale ku xidhan tahay qofkani nafaqadiisu inta ay leeg tahay. Waxay ku xidhan tahay waddada uu xanuunkani ka soo galay, waddada ay tahay. Qofkan ma dhiig baa lagu shubay, ma gal muu ku qaaday, Ma qofkuu qoyaankii ama dheecaankii, tusaalahaan saxaradii, kaadidii, waxyaabahaasoo kale ayuu qofkii dhiig ka soconay ayuu isagoo faraha nabarra kula qabtay. Yacni waxay ku xidhan tahay qof ma hooyadii baa ilmahan ku dhashay, waxay ku xidhan tahay waddada uu ka soo galo sidoo kale, oo waddadan uu ka soo gelaya laftigeedu ayaa iyada lafteedu qayb ka noqonaysa. Laakiin waxay leeyihin waxay ku qaadataa ilaa iyo 15 sannadood inuu heerkaa ugu dambeeyo uu ku gaadho ee qofku uu dhammaanayo. Ilaa 15 sannadood ay ugu badnaan ku qaadanaysaa. Dadka qaar baa 5 sano ku soo dhacaya, qaar baa 2 sannadood ku soo dhacaya calaamadahan ku muujinaya, qaar baa 8 sannadood ku soo dhacaya, qaar baa 10 sannadood ku soo dhacaya. Laakiin ilaa 10 sano, ilaa 15 sannadood ayaa la arkay dadkan inuu jidhkooda uu ku jirayo xanuunkani isagoo qofkani aan dawo qaadanin. Marka waxay ku xidhantahay dadka difaaciisa hadba siduu yahay iyo nafaqadoodii sidoo kale sida ay tahay. Su-aasha kale waxa weeyaan, xanuunkani sideebuu ku faafaa? Xanuunkani, walaalayaal, waxaa ugu weyn uu ku faafayaa waxa weeyaan waa afar qaybood baa ugu badan. Qaybta koowaad waxa weeyaan galmada ayuu xanuunkani ku faafaa. Xanuunkani waxa ugu weyn uu ku faafaya in number kowga waa galmada weeyaan. Waxay leeyihiin 70% ilaa 80% ayuu wuxuu ku faafaa galmadu xanuunkaasi ku faafaya. Galmadan xaaraan iyo xalaaltay doontaba waa noqon kartaa, waa galma uun. Qofkaasi galmo uu sameeyey, gabadh buu guursaday, gabadhani xanuunkan bay qabtay, gabadhani nin bay guursatay, ninkani xanuunkan buu qabay. Marka 70% ilaa 75, 70% ilaa iyo 80% wuxuu ku faafaya xanuunkani galmada. Ta labaadu xanuunkani ku faafaya waxa weeyaan hooyadu inay u gudbiso ilmaheeda. 5% ilaa iyo 10-na wuxuu ku faafayaa xanuunkii inay hooyada ilmihii ama ku dhasho markuu uurka ku jiro uu qaado, amaba marka uu soo dhalanayo uu qaado, amaba marka ay naaska nuujinayso inuu qaado. Saddexdaasoo miduu ku qaadaya. Waddada saddexaad ee uu ku qaadayaa ee xanuunkan lagu qaadi karaa waa qofka oo dhiig lagu shubo. Iyaduna waa 3% ilaa 5%, oo wax kale ma yaraynine, waxa yaraynaya waxa weeyaan dee shaybaadh, maadaama qofkii la marinayo, qofkan dhiigga laga shubayo, taasaa 3% ilaa 5-ta ka dhigtay. Laakiin dee waagii hore intan wuu ka badnaa, markii aan la dhiigga la baari jirin ama aan shaybaadh baan loo haynin lagu baadho, intan wuu ka badnaa. Qaybta afraad waxa weeyaan dadkan dawo isku dura dawooyinka markaa ama irbadaha iyo xashadda iyo waxyaabaha isku muda ayay ku qaadaya. Marka waxay samaynayaan, dadkii lacag ma haystaan, innagaba waa aragtino dad baa dooxyada ku nool oo waxa weeyaan ama xamagta caba, waa kuwaasoo helay un dawooyin ay isku sakhraamiyaan. Markaa waa aragteen iminka dad dhalinyaro ah ama dad waaweyn oo Yurub iyo Maraykan laga keeno oo waxa weeyaan nasakhan oo qof walba gacmuhu sidaa yihiin, oo waxa weeyaan xashiishadaa isku muday, oo dabeetana maskaxdii ay dhimatay, qaybtii maskaxda ee kantaroolku ee wax maamulaysay ay ka dhimatay, oo nasakhan oo aan hadlayn oo shaqaysanayn oo wax qabsanayn, in badan baa aragteen. Marka innaga lafteenna weli daliil cad looma hayo inay jiraan dad noocaas, laakiin xogta kolley annagu dhakhaatiir ahaan aanu hayno, dawooyinkaa la isku sakhraamiyo waxaa inoo yaalla dawooyin loogu talagalay dadka garaac uu ku dhacay ama tusaalahaan kansarka qabo oo kale ee xanuunka aadka u badan ay hayaan, dawooyin baa jira la siiyo. Waxaanu aragnay markaa dawooyinkaa farmasiyada ay yaalliin waxaa loo gelaya queue baa loo gelaya. Waxa inta badan gurtaana waa dadka dhallinyarada ah ee qurbaha ka yimaada. Markaa hadday kiniinkaa helaan, hadday irbadda lama iibiyo, waa mamnuuc, warqadun baa lagu iibiyaa gebigeedaba. Laakiin kiniinka waxaa laga yaabaa, maadaama ay dee farmasiyaduna shaqaysanayaan, waxaa laga yaabaa inay dee dadkii ka iibiyaan. Dabeetana qofkii wuxuu dareemayaa sidii murqaan, waa murqaan oo kale, tabtii murqaanka oo kale, fayaan buu qofku noqonayaa markuu kiniinkaa isticmaalo. Marka wuxuu dareemayaa farxad iyo rayrayn, culayskii o dhan baa laga qaadayaa. Waxaa sidoo kale isticmaala dadka ajaanibka, ama ha laga keeno Etoobiya ama ha laga keeno Kenya ama ha laga keeno Uganda, ee laga yaabo shaybaadhada inay inoo qaabilsan yihiin oo kale ayaa la arkay iyagana inay dawooyinkaa isticmaalaan, oo maadaama shaqada ku badantao maalin oo dhan ay wax shaybaadhayaan, habeenkii markuu rawaxo waxaa laga yaaba inaad dawadiiba wada tahay, war dawadii farmasiga taale noocan ahayd meeday, in yar bay ku dhammaanaysaa. Qofka kuwa baa guranaya, markaa habeenkii buu isku seexinaya, ku fayaamaya, markaa ma qayilayo, laakiin taasay isku gurayaan. Markaa taa haddii irbadooda ay helaan dadka waxaa samaynaya.
Dee lacag ma haystaanoo iyagana way isku wada durayaan, ana isku mudaya, kan kale igu xigaa isku muday, midba mid buu u dhiibaya. Haddii mid keliya xanuunkii uu ku dhaco markaa ama uu qabo, inta kaloo dhan irbaddaasi way wada qaadsiinaysaa markaa. Waa wareegga saddexaad iyaduna, waa wareegga afraad baan ujeedaa. Ta u dambaysaa waxa weeyaan waa dadku inay ku qaadaan agabkan caafimaadka inuu isticmaalee kale in lagu qaadi karo. Tusaalahaan qof dhakhtarkii qaliin buu samaynayaa, waxaa laga inay irbaddii muddaa suuragala, irbaddii uu qofka ku tolayay inay muddo ayaa suuragala. Qofkani waxa laga inuu xanuunka qabo, waxaa laga yaabaa qofkani qof dhaawac soo gaadhay baa laga yaabaa inuu tolayo, waxaa laga yaaba markaa inuu sidaa xanuunka ku qaado, waa suuragal weeyaan. Laakiin xaddigeedu aad iyo aad buu u yar yahay, waa wax hal ka yar markaa, waa wax aad iyo aad u yar markaa. Marka innaga marka Soomaali ahaan la eego, marka caalamkii intaasa qaabkaa lagu qaadayo, Soomaali ahaan innaga waxay leeyihin 85% xanuunkani wuxuu ku soo galay dadkan af Soomaaliga ku hadla, galmadaas ku soo gala, galmada ayay ku kala qaadeen dadka af Soomaaliga ku hadlaa bay yahay, oo waxyaabi dunyadu ay ka qortay. Waxaa ka mida oo kolley aan ka soo booday, xanuunkani waa laba jilib inta imika la ogaya la aqoonsaday, laba jilib baa loo kala qaybiyaa. Jilib baa markaa ugu badan oo ah ka caalamka intiisa badan haya, waana ka waddamadan Geeska Afrika inta badan haya. Inaguna kuwa kaa jilibkaa koowaad bay dadkeenu qabaan. Yani laba qabiil markii fayraskii laga dhigay, jilib ka mid ah oo kaa Geeska Afrika haya ama caalamkaba intiisa badan haya ayaa waxa weeyaan haya dadkeenana marka la eego. Ka kale wuxuu ku dhacaa galbeedka Afrika. Weli anigu malaa 7dii sane u dambeeyaan xarunta aidiska aan ka shaqaynayay ama gobolka aan joogay ama cusbitaalka weyn, hal qof baana soo maray wax qaba labada jilib wax qaba, labada jilib wax qaba. Taasina waxay ina waxbarasho loo diray oo jaamacad loo diray oo waddamadaa waxaan filayaa tagtay Afrikaankaa kale jaamacad ahaan loogu diray. Dabeedna iyadoo labadii xanuunba qabta, labadii jilibba iyadoo xambaarsan ayay waddanka xanuunka. Walaalayaal, guud ahaan marka la eego taasaa ugu mudan. Qaabkii uu ku faafayana waynu tilmaanay, afartii qodob waynu sheegnay. Qodobka shanaad waxa weeyaan xanuunkan sidee lagaga hortegi karaa? Marka aynu garanay waxa uu yahay iyo sida uu ku faafo iyo dadku hayo tiradoodu intay leeg tahay iyo waddamadu siday ugu kala badan yihiin, iyonoo Afrikaankan madow xanuunku haysto, inaguna aynu ku jirno, waxa weeyaan sidee baa lagaga hortegi karaa? Waxa ugu weyne walaalay lagaga hortegi karaa waxa weeyaan inay dadku waddanka ku nooli ama dadka af Soomaaliga ku hadlaa guud ahaanba inay isbaadhaan oo ay qof waliba uu ogaado xanuunkan ma qabtaa mise ma qabtid, xanuunkan miyaad la nooshay talo adigu mise lama noolid. Qof walba in la baadho ama dadka 90% ugu yaraan in la baadho waa waxa koowaade xanuunka lagaga hortegi karayo. Talabaada lagaga hortegi karaya waxa weeyaan dadka xanuunka la nool in dawada loo bilaabo oo aanay dawadii ka baxsanine, daawooyinkii la siiyo oo dawadii loo bilaabo, oo inta ugu badan 90% iyo in ka badan waa inay dadkii ku xidhmaan xarumihii dawada laga bixinayey. Dawada waynu tilmaam, waynu sharxi doonaa waxa ay tahay iyo siday wax u qabanayso, xagga dambe aynu ka sheegi doonaa. Ta saddexaad wax lagaga qaban karaa waxa weeyaan in dadkaa dawada loo bilaabay ee dawada qaata ay xaaladooda si joogtaa ula socdaan, oo ay tahay qaabka ay ula soconayaan. Waxaa jira mishiinno lagu baadho oo iminka waddanka yaalla ama xarumaha dawada lagu bixiyo yaalla oo kuu sheegaya xanuunkan inaad qabtid maahee inta xabadooda dhiiggaaga ku jirta, ma 10 xabbaa ku jira, ma 1000 midh baa kugu jira, ma malyan baa kugu jira, ma 100,000 baa kugu jira, ma dhowr milyan baa kugu jira. Dhiiggaagaasaa lasoo qaadayaa, halka siisi waxaa la eegayaa inta xabadooda ku jirta, mishiino tirinaya ayaa iminka yaalla waddanka ama cusbitaalada dowladda yaalla oo la keena oo sanadadii u dambeysaba lagu shaqaynayay. Marka qofkii waa inuu qof waliba is ogaado, qofkii xanuunkaa la nooli ee daawo qaata, war xanuunkani halkuu kugu maraya. Waa aragteenoo dadka macaanka qaba waxaa la yidhaha saddexdii biloodba maris baadh, bal saddexdii bilood dhiiggaagu sonkortu halka ay maraysay waa inay is ogaata baa la yidhaha, waa sida sharciga ah. Kana waxaa qofkii la eegaya lixdii bilooda kasta ama sanadkii kasta dib baa laguu qiimeynayaa. Maalintii dawada laguu bilaabay intaasoo sana dawada qaadanaysay imise xabadood baa dhiiggaaga ku jira. Dadka qaarkood mashiinku wuxuu soo saaraya markay dawada qaataan Mishiinku maba soo qabanayaba. Yacni dawadu say waxu tarayso, wuxuu sheegayaa mishiinkaa weyne ma soo saari karayo. Wuxuu ku leeyahay anigu ma hayo fayraska aad ii dirtay, qofkan dhiiggiisa anugu kuma hayo. Laakiin farta markaad ka qaaddo wuu kuu soo baxayaa. Waxa weeyaan qofkani waa positive. Dadka qaarkood baa tusaalahaan waddamadan jaarka taga, markaasaa waxaa lagu yidhahda xanuunkan iyo maba qabtide, oo annaga imika nooma muuqdo, ka soo bixi waa dhiiggaagiiye, ordo xaruntii aad dawada ka qaadan jirtay ku noqo, oo dawada ha joojina, xarumahaagii dib ugu noqo. Waxyaabaha kale walaalayaal lagaga hortegi karayo waxaa ka mid a, innaga markaad eegto, innagu waxaynu nahay dad muslina, waxaanaynu nihi 85% waxaa lagu kala qaadaa xanuunkan galmada. Marka waddankeena la eegayo, laba arrimood ba aad iyo aad ama saddex arrimood ba aad iyo aad muhiim ah oo aynu kaga hortegi karnaa. Waxa kow ka ah dadkeenan isguursanayaa inay isbaadhaan oo qof waliba ka kale uu guursanayo inuu og yahay inuu xanuunkan qabiyo inaanu qabin. Saddex xanuun baa ugu badan oo galmada ku faafa, weliba mid aad iyo aad imika uu inoogu yaraya, alxamdulilah, waa xanuunka layaa isfiilatada ama inagu aynu naqaano isfiilatada, af ingiriisna syphilis baa la yidhaahdaa. Galmadaa isagana sidoo kale lagu kala qaadaa. Aad iyo aad buu waddankeena ugu yaray marka la eego, oo waagaynu Soomaaliya aynu isku jirnay aad buu inoogu badnaa. Khaasatan waxay Burco aad bay waagaa ugu badnayd, weliba aad buu ugu badnaa, waxay doonaanba ha keenaane. Iminka laakiin aad iyo aad buu yaryahay. Xanuunka labaadna waxa weeyaan waa xanuunka beer xanuunka loo yaqaano ama joonis cadka loo yaqaano, oo laga yaabo dadkeena 6% inay qabto ayaa suuragala. Oo iminka markaad dadkan ururso tusaale ahaan ee dhiig ka shub oo kale, waxaa imanaysa in intaasoo qof la soo celiyo la yaaho dhiig ma shubi kartidoo waxa ku haya joonis cad baa ku haya. Aad iyo aad buu kaasina inoogu badan yahay. Waxa muhiima markaa kaana qofku markuu guursanayo inuu iska baadho, oo qofkan lamaanihiisa inuu baadho ayaa muhiima, si haddii mid qabo ka kale loo tallaalo, isaga talaalkiisa baa la hayaa. Aidiskuna waa ka saddexaad. Markaa saddexdaa xanuun baa ugu mudan. Qofka marka dhiig laga shubayana saddexdaasaa laga baadhaa, waayo waa saddexda ugu waaweyn ee dhiiggaa raacaya. Marka inuu qof waliba is og yahay markuu guursanayo, haddaad iska eegato xabad buuran, dee adeer halis baad ku gelaysaa, ama islaanta iska eegato nin buuran haddii doona wadaadba ha noqdee. Waxa weeyaan waa inaad hubto qofkaa aad guursanaysaa, nolosha aad la wadaagaysaa, miyuu xanuunsanaya mise wuu fayow yaho, qofkana waa qof caafimaad qaba. Hodhowtana la is eersan maayo. Markaa waxaa ka mid a waddada labaad aynu kaga hortegi karno, walaalayaal, dad baa jira imika qaliina loo sameeyo, dhiig lagu shubo. Waxaa ka mid a kuwa uu ku dhacay kansarka dhiigga oo kale ee mar walba dhiigga goosanaya. Waxaa ka mid a hooyooyinkan la qalaya umulaaya. Waxaa ka mid a kuwa sooba goostaba miyada ka yimaada. Taana waxa aad iyo aad muhiim u ah laba meelood in laga eego, oo ah marka hore dhiiggan qofka lagu shubayo in dadka laga shubaya ay dad yihiin dee lagu tuhmayo dhowrsanaan iyo wanaag in lagu tuhmayo. Laakiin waxaa laga yaaba inaad reerkiinni aad ku dhex dhacdo aad taad war islaanta baa iga umulaysa, ama waxa weeyaan odaygii hebel waa dhacay, ama ilmo yar baa waxa weeyaan dhiiggii dhuuxii uu kansar kaga dhaco dhiig loo shubaya, oo aad reerkii un aad ka soo ururso iyagoo halkan iskaga qayilaya, aad waxoogaa soo urursato un, waxaa laga yaaba qaarkood inay xanuunsanayaan. Waxaana dhacda waxa weeyaan 85% xanuunka shaybaadhka inoo yaalla wuu soo saarayaa marka laga qaado. Hadduu qofkaas saddexdii bilood ee ugu dambeeyey uu qofkaasi ku dhacay, 85% buu kuu soo saaraya qofkan inuu xanuunka qabo. Laakiin maxaa soo hadhay? 15% baa soo hadhay. 15-ka wuu ku dhuuman karaa, shaybaadhka inoo yaalla ma soo saari karo. Ilaa 6 biloodoo dambe, ilaa 3 biloodoo dambe ayaa qofkaa la baxnaaninaya, la odhanaya bal 3 bilood kadib nagu soo noqo. Hadda ma aragtaa? Markaa maadaama aanu shaybaadhkii noocaa uu yahay 85% keliya uu soo saarayo, waxaa muhiima dadkan dhiigga laga shubayaa dee dad si fiican loo ogyahay inay yihiin, dad iyaguna is ogoo naftoodan huba inay yihiin inaanay xanuunka qabin. Laakiin adigoo waxa weeyaan magaaladaba soo rogay haddaad taag anaa la yahay, adigu waad masaajidka la iska taago, microfonka la dad baa dhiig u baahan, uu yahay anaa shubaya, xalay buu wado, daraa buu wado, tii ka horreysay wado, magaaladaba uu ku jiraa qofkan waa qof laayaan oo la ogyahay, ama waa fallaag, ama isku reer baa tihiin, ama masaajidkaabu ka kaco waxa weeyaan laga naadiyo le qof baa dhiig u baahan. Waxay u baahan tahay markaa taa dadka caafimaadka ka shaqaynaya inay aad iyo aad uga taxadaraan oo dadkaa dhiigga lagu shubayo ay noqdaan dad lagama maarmaanun ay tahay mooyaane inaan dhiig la iska shubin oo qofka aan la iskaga shubin. Dadka aadka u shubo waxaa ka mid ah dadka dhallinyarada ah Ee markaa qaliinku ku cusub yahay ee u arkaaya haddii qofkani in yaroo dhibaato ay ku dhacdo, tusaale ahaan waktigii baa ku dheeraan kara hooyadii la qalayo, tusaale ahaan dhiiggii baaba istaagi waayey, tusaale ahaan waxaanu ka filayn baaba meeshii ka soo baxay. Marka waxaa laga yaaba inuu qofkii dhiig badan dalbado, yaa shan baag, lix baag, afar baag, saddex baag oo dhiiga ha layla soo gaadho, ha lay shubo. Marka waxaa dhacaysa iyaduna xilliyadan emergency-yadu dhacaan, dagaaladu dhacaan oo kale, in iyadana la yahay dhiigaynu iska shubno una dadka ay busy galaan. Markaa waa xilliyada khatarta markaa iyaduna. Marka waa inay jiraan cusbitaaladuna inay dee dhiig diyaarsadaan marka hore uu diyaarsan yahay, oo nooc kastoo dhiiga ka mida wax ka mida uu yaallo, oo xilligaa dadku ay degan yihiin, waxa weeyaan dadka dhiigga laga shubo. Laakiin marka la yaabo balaayaa dhacdo, dagaal baa dhaco, intanoo laba reer baa halkan isku kow yidhi, waxa weeyaan oo intaasoo dhiig la yska shubo, dee wax badan baa dadkii shaqaalaha ahaa laftoodii hoos maraya. Marka xilligaasoo kalena waa xilli u baahan taxadarkeeda in la yeesho. Waxaa ka mid a, walaalayaal, aynu kaga hortegi karnaa iyaduna dadkeena waxa dee imika dhulka dhigay baalkan qaadka la yidhaahdo. Mar baanu dib u eegnay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, bal dadkan xanuunka laga helayaa nooca yihiin. Ma dad dhalinyaro abaa, ma dadkan tigta watabaa, ma kuwa tagsiga ku shaqaystabaa, ma xamaalka, ma kuuliga, ma ganacsatada, ma wadaadada? Ila iyagu waa guur badan yihiin, soo maa? Bal dadkani waa kuwee? Dadka xanuunka ugu badan xanuunka qabaa waa ayo? Waxaanu ogaanay ama noo soo baxday horta dadkani inay yihiin dad waaweyn, dadkani inaan ahayn dad dhallinyaro ah ee ay yihiin dadka 25 uu ugu yaryahay, dhowr iyo 50-na uu ugu wen yahay. Markaa dadka waaweyne 60-ka dhaafay ama 60-ka gaadhay, dad kooban baa kuu imanaya xanuunka laga helayo. Dadkaa dhallinyartahay 25-ka ka yarna dad aad u yar baa kuu imanaya. Markaa dadkii maxay u dhexeeyaan? Waa dadun adigu majoritygooda ama intooda ugu badana ay gaadhay 30 ilaa iyo dhowr iyo 50. Sidoo kalena maaha dadkani dad aan reer soo marine, dadkani ama reer bay soo mareen oo guur bay soo mareen, ama waxa weeyaan waa dad reerale weeyaan. Waa ta labaadee noo soo baxday. Hadda ma aragta, ta saddexaadee noo soo baxday waxay noqotay dadkani inay yihiin dad balwad leh, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaane, waxay u badnaadeen dadka qayla. Dadka qayla ayay u badnaadeen. Waa ogtihiin dee dadkeenna haddii la tiriyo, haddii la bal reer walooba isa soo tiri, ama jilib walooba isa soo tiri, ama raas kastooba isa soo tiri haddii la yidhaahdo, waa garanaysaa reer walba inta ragga qaysha. Yani dadka inta ugu badan waddankeena marka la eegaayo, dadka inta ugu badan way qayshaa. Kuwa ugu sahlan waxaa laga yaaba inay iidaha qayilaan, qaarkood inay jimcayaasha qayilaan baa la arkaa, qaarna dee iyaga wiigoo dhanba way wadaanba ama sanadkao dhanba way wadaan. Taasina markaa waa waddada saddexaad ee aynu u baahannahay inaynu wax ka qabanno ah, in waxa weeyaan dadka qaadku ay dadku ay qaadka iska daayaan oo qaadka laga wacyigeliyo, oo waxa weeyaan uu noqdo qaadku dee masiibadaa kale uu dabada ku wato, waa inuu qof waliba iyadana uu ogaado. Waa waddada saddexaad marka aynu kaga hortegi karno. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, dadki isku mid maaha. Dadka khatarta ugu jira kow waxa ka ah dee dadka qayilaaya, waayo bahalkan waa maandooriye. Waddamadan kale xanuunkan ugu talagalay inay yareeyaanna dadkooda waxay ku wacyigeliyaan inaanay galmo samaynin iyagoo sakhraansan. Innaga maxaa Ilahay ina amray? Walaa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuuna maa taquuluun, xataa taclamuu maa taquuluun. Salaadda ha u dhowaanina baa Ilaahayna yidhi idinku oo sakhraansan oo maandooriye isticmaalay. Khamrigaa laga hadlayay. Ilaa aad garataan waxa aad ku hadlaysaan waxa uu yahay. Waxaa laga yaba inaad isleedahay Ilahay caabud, laakiin Ilahay ba inaad caayaysaa laga yaabaa. Qaadku markaa waxay markaa iyagu yidhaahdeen, war qofka galmo samaynayo waa inaad khamri cabbin. Habeenkuu doonay inuu baarka tago, ama cinjirkiibuu sii qaadanaya, ama maalintiibuu dawadii ka hortaga aidiska uu sii qaadanaya, sii liqayaaba, casarkiibuu sii liqaya isagoo miyir qaba. Hodhow markuu baarka tagana waa cabaya, waa tumanaya. Dabeetana maxay keenaysaa? Xanuunku inuu markaa ka yaraado. Laakiin innaga markuu dadkii iska qayle wada murqaamo, dee waxaa imanaysa qofkii inuu meel walba galo. Cidda koowaada khatarta ugu jirta waa dadkaa qayilaya. Weliba imika waaqiceeni wuu isbedelayoo waagii hore dee raggunbaa qayili jiray, Si sharaf le baa loo qayili jiray, loo qayili jiro, mafrasho waaweyn baa la tegi jiro, ragga waaweyn iyo waxgaradku isugu tagaan. Iminka laakiin dee meesha lagu qayilaa meel dee waa meel aynaan waxba ka odhan karin iminka, meel aynaan waxba ka odhan karin ayaa iminka lagu qayilaa. Sidoo kalena waxaa qayila iminka dumarkii. Hadda maarata, waayo wuxuu iska noqday sidii raggoo kaleu noqday markaa, maadaama raggiiba da aynu xalaashanay, dee dumarkana wax ka xaaraantimeynaya walaalayaal ma jiro. Cidda kale walaalayaal khatarta ugu jirta waxa weeyaan waa dadkan xuduudaha isaga tallaabaya. Dad baa jira gaadiidkan waaweyn wada, marba xuduud buu ka gudbayaa. Markaa waddamadaa jaarkii xanuunka in dad badan, in badanoo dadka ka mid ah ay la nooshahay ayuu marba tegayaa, gaadhigaasuu eryayaa. Dadkaasina xanuunka khatar bay ugu jiraan. Waxaa kaloo khatar ugu jira dadka kuba nool waddamada uu xanuunkani ku badan yahay. Iminka tusaalahaan South Africa oo kale iyo waxaa la yahay 28% ayaa dadkooda xanuunka qaba. Waa ogtiin dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliya oo weliba dhallinyaro oo dadkii xoogga lahaa ayaa South Africa oo kale tusaale ahaan ka shaqeeya, iyo Zimbabwe iyo Mozambique iyo waddamada ah. Marka cidda kale khatarta ugu jirtaa waa cidda ku dhex nool dad xanuunkan la nool. Waa marka la eegayo dadka xanuunka khatarta ugu jira. Waxaa kaloo khatar ugu jira oo soo gelaya dee dadkaa irbadaa isku duraya. Waxaa kaloo soo gelaya khatar ugu jira dadkaa dhiigga lagu shubayo bilaa xinjirtaa, ama hooyooyinka mar walba qaliinka loo samaynayo ee marba dhiigga lagu shubayo. Waxaa khatar ugu jira waxa weeyaan dadka danyarta ama dadka saboolka ah, oo qofkii markuu danyar yahay siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa, siyaabo fara badan. Ila annagu dhakhaatiir baanu wax badan oo aydaan dadka bulshada kale aanay ogeyn baanu ognahay ayaa looga faa'iidaysan karaa. Waxaa laga yaabaa markaad eegto dadka xanuunka la nool inay dadka in badan oo ka mid ay tahay dadka xaafadaha danyartaa ku nool, ama meel qaxoontiye bay degan yihiin, ama xaafado danyara bay ku nool yihiin, ama magaalada ha dhex deganaadaane waxay ku nool yihiin waxa weeyaan waa dad danyaroo aad iyo aad u nugul weeyaan. Marka waxaa ka mid ah oo khatar ugu jira dee dumarkan maalin walba la furayo. Iminka waddankeena markaad eegto, khaasatan gobolkeena marka la eego, guurkuna wuu inagu yaryahay, furniinkuna wuu inagu badan yahay. Dumarkeennuna maahmaah bay samaysteen ay yidhaahdeen silic ku nool 30 guursataa dhaanta bay yahay, mid silic iskaga nool mid 30 guursata ayaa dhaanta bay. Waa maahmaha iyagu samaysteen oo kolley waxaan filaya inaanay maahmaahi hore Soomaaliga inaanay ku jirin baan filaya. Maxay taasina keenaysaa? Dee marka maalin walba la furo inantu, markay inantay gurigooda ku asturanta, laakiin maalinta la furo waa taa banbaxday magaalada gashay, mid qaad iibisa, mid maqaaxi yar furata, mid hodheel yar furata, mid dabakaayo yar furata, mid hadday doonto taxiba kaxaysata. Yacni waxay noqotay qof markaa dee shaqo taga ayay noqotay. Hadda ma aragta, waa baylah. Markaa waxaa la yidhaha waraabaha bahalkan la yidhaahdo ayaa wuxuu arkay waxa weeyaan dameero hilib laga soo buuxiyo hal dhan la saaray oo dumarna wadaan. Markaasuu iska warran hilib hilib sidaa iska war. Intuu dameertii la hadlay wuxuu hilib hilib sidaay bal hadda iska war. Wuu arkay in dumarna wadaan oo aan rag meeshii maraynin, waana wuxuuna waa dameer, hilibna waa la soo saaray. Maxaan uga socdaa? Dee dumarkii nin kastaa wuu hunguroonaya. Waxyaaba cajiib ay kuu sheegeen dumarka iminka qaadka iibiyo kale markay ku yimaadaan. Waxaa laga yaaba inuu jiro wax iskicis la yidhaahdo, ama waxa weeyaan ay yahaan bacdaan u cuna. Wuxuu sitaa gebigiisuba qaadba ma sitee, wax yar yaroo inta leegu soo qaadanaya, caawa oo dhan intaa ay rifaya iyadu u tirisaya. Taa uu kabarkeeda ku qayilaya ama maqaaxideeda yar ku qayilayo ayuu caawa o dhan u tirisaya. Markaa sidoo kale waa shaqo aada u hawl badan oo waxaa laga yaaba inay kuyaan markaa taa dawadii maxaad u liqweyda aad u googoysay, ila shaybaarkaa kuu sheegaye. Waxay ka oranaysaa oo maxaan liqaa, saddexdii habeennimaan soo rawaxay, labadii habeennimaan soo oo maxaad ka shaqaysaa? Dee qaad yar baan iibiyaa. Qaarkood waxay ku oranayaan qaadkii waxaanu uga tagnay, waa tusaale ahaan, waxaanu qaadkii uga tagnay shaqadii aanu ka shaqaysanaynay, dee waanu isaguna waanu xanuunsanaynaa, raggiina waa nalagu salido, kuwaa qaadkaa naga iibsanayaa, dee mid waliba uu ku shaxaadaya. Markaad qaadkaa ka iibiso ee uu lacagtii si fiican kuugu diro, adiguna isku soo darbaa unbaa xigta un marka dambe, adiguna waa inaad isku soo darto. Oo waxyaabaha waaqica jira weeyaan. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Maxaynu markaa u baahannahay oo caqabadda kale ay tahay dumarkaa la furayo ee lagu soo ee waxa weeyaan soo bambaxaya. Markaa waxaan leeyahay waa inaan furniinka dumarkuna aanay ku degdegin, ninka furayaana inaanu ku degdegin. Kolley reerka ay ka dhalatayna waa inaanu inantooda furiin kula degdegin.
Waayo, xaggay qabanaysaa? Meel allaale meelay qabataa haba yaraatee ma jirto, gurigiina joogi mayso. Waa cidda kale ee markaa khatarta ugu jirta. Cidda kale khatarta ugu jirta waxa weeyaan dadkeena markaad eegto, waa dee ninba ninkuu ka guur badan yahay, wadaadba ha noqdee, oo markaad maalin walba meheriso, dee waxa imanaysa ma wada hubtid dadkani waxa ay qabaan waxay yihiin. Wayna soo martay, qaar baana soo maray afar qaba, afar kuwa qaba ayaanu ogaanay oo guursaday, oo tii u dambaysay guursataa uu guursada ay noqoto kuwa xanuunka mid xanuunka la nool, oo aanu soo ogaanay oo aanu faamiligiisi u sheegno, warday gabadhan u dambaysay u guursaday ninkani, anaga kuwa kale lamaanaan ogeyne, dee xanuunka bay ninkan odaygaa qabtaa. Hadda sidaa ula socda, hadda ma aragtaa? Markaa waxay taasina keenaysaa dee ninkii hadduu guur badnaado inuu af libaax galaa iyaduna imanaysa. Markaa qofkaad guursanayso waxay doonta waxaa noqota, iyadana waa inaad iska hubiso, gabadhuna waa inaad iska hubiso. Waa cidda markaa iyaduna khatarta ugu jirta. Dadkaa danyartaana waynu sheegnay. Dee waxaa ka mid a sidoo kale dadka Ilahay wuxuu dhiibay laftigoodu dee khatar way ugu jiri karaanoo waxay khatar ugu jiraan marka Ilaahay dee nimco waliba waxay leedahay nusqaan. Waxaa laga yaabaa in aabbahaa ama hooyadaa xoola kaaga dhimatay. Waxaa laga yaabaa xoolihii markaa ninku inuu iskaga tumasho tago ama inantii ay ku tumasho tagto, ila iyadu si qabowba waxaan ku soo galay, khaasan raggu. Waxaa ku soo maraya mararka qaarkood ku odhanaya waxaan ku shaqayn jiray $6,000, waxaan ku shaqayn jiray $5,000, waxaan ku shaqayn jiray bishii $4,000. Dabeedna lacagtiisii ay halaagtay, markaa lacagtii ay qaadanayeen iyo mushaharkay qaadanayeen baa halaagay. Dadkaasina iyaguna khatar bay xanuunka ugu jiraan. Walaalayaal, intaa marka laga yimaado, dadkaasina waa dadka xanuunka khatarta ugu jira. Waxaa jira waxyaabo kale oo saamayn kara markaa xanuunkan. Waxaa ka mid ah habdhaqanka ay bulshadu u nooshahay laftigeedu qayb buu ka noqonaya. Oo waxaa jira tusaale ahaan, waxaa jira oo kale tusaale ahaan, marka laga yimaado dadkaa dhiigga lagu shubayo, dadkeenu waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan waxyaabo dhaqankeenna ka mid ah oo laakiin caafimaadka dhibaato keeni karaya. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan, halkaasaa gaari ku dhacay, ama dad baa halkaa isku laayo, toora isla dhacay, ama xabad ba isla dhacay. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu dhiiggaa faraa iskala galo oo uu yahay qofkan baan dhiigga u qabanaya, warna uma haysid qofkani waxa uu qabo, wax alaaliya qofkani wuxuu qabo war uma haysid. Ama waalidkaa ha noqdo, ama qaraabadaa ha noqdo, ama saaxiibadaa ha noqdo, ama qof kaloo meesha iska marayaba ha noqdee, waa inaad iska ilaaliso qof kale dhiiggiisa iyo dheecaankiisa inaad faraa la gasho. Waa mamnuuc weeyaan xagga caafimaadka marka la eegaayo. Waayo waxa suuragala haba tiro yaraadee haddii gacmahaagana ay nabare leeyihiin in xanuunkii aad qaadi karto haddii qofkani xanuunkaa qabo. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadkeennu waxay isticmaalaan waxyaabo dee dhaqanka ku jira oo uu ka mid yahay gudniinka oo kale. Waxaa laga yaabaa in lagu gudo carruurtii oo kale, khaasatan inamadii, meela aan nadiif ahayn oo kale tusaale ahaan. Oo qofkii farmasi yar baa loo geynayaa, halkan buu alaabta iska dhiganayaa, waxani wax nadiifaba maaha, tanuu qofkan hore ku tolay buu adigana kaaga yaraa ku tolayaa, makiinad keliya wada isticmaalayaa. Waxa weeyaan waa wax suuragala in waxa weeyaan qofkii de xanuunkii uu qaasiin karo, ama beer xanuun ha noqdo. Weliba waxay leeyihin beer xanuunku wuu ka wakti dheer yahay inta uu noolaanayo markuu jidhka bannaanka uga soo baxo. Markuu dhiiggii uu ku jiray iyo jidhkii bannaanka uga soo baxo, beer xanuunku waxay leeyihin wuu ka wakti dheer yahay. Laakiin aidiska fayraskan keenaya wakti yaroo kooban ayuu noolaanaya marka laga soo saaro jidhkiiyo bannaanka la dhigo ama bacadka loo dhigo, in yar buu ku noolaanaya, uu dhimanaya. Marka taasina waxyaabaha caadooyinka inoo bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah dadka hilib daqaa laga goynayo sidoo kale ee la iska jaraya, miyi iyo magaalaba dee iskaga isticmaalaan, iska goynayaan, dhaqan ahaan iskaga goynayaan ee aanay caafimaadka waxba ka garanaynin. Waxaa ka mid ah sidoo kale ilka dacwadan la saarayo, inkasta imika kolay sii yaraanayso, laakiin iyana way jirtaa. Waxaa jirta ilkahan kale la iska saarayo ee qof aan u ehel u ahayn oo dhakhtar aan ahayn uu faraa iskala gelayo, uu iska saarayo, ee hadduu doono qofkii uu dhiigbaxayo, qalabkan uu ku saarayaana aanu ahayn wax haba yaraatee la kululeeye ama la dab la geliy. Bahalkan waxaa loogu talagalay oo dee dadkan qaliinka loo samaynayo lagu sameeyaa. Waxaa ka mid a waxa weeyaan in dee dab baa la geliya, electric baa la geliyaa, Bir baa lagu guraa alaabtan lagu shaqeeyo goobaha caafimaadka ee waaweyn, dabeedna waa la kariyaa markaa. Taasoo waxaa laga yaaba digrii in la gaadhsiiyo, dabeedna jeermaskii marka loo arko inuu dhinto ayuunbaa qofka kale lagu qali karaa, la iskagama qali karo qofka hore. Markaa dee qofkii goobta yar caafimaadka iska liidatay iska joogay, waxa weeyaan kanuunbu ilkaa kaaga saaraya, ka ku xigana uu kaga saaraya. Waxaa laga yaaba bulshada inay saa ku aafowdo markaa, iyaduna waxyaabaha kale inugu dhacay ayay ka mid tahay, walaalayaal. Waxaa ka mid ah dumarro ku shaqaysta waxa la yidhaha makaandheeli ama makaankaa isrogay gabadhanoo waxaanu u samaynaynaa, maxaa la yahaa, makaandheeli baa kugu dhacayoo gabadhii markii hore u dhali weydoo kale, waxa weeyaan waanu makaankii baanu rogaynaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay waxaanu ku abuurnay ilaa fii qaraani makiin baa Ilahay Qur'aan ku sheegay markii laga hadlay ilmaha oo kale, ilaa qadarin macluum, yacni xaddi waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku abuuray meel aan dhaqdhaqaaq lahayn oo sugan. Makaanku waa makaan sugan weeyaan oo isma bedelo haddaan qaliina lagu samaynin ama markii gabadhan laga umrinayo xoog loo soo jiidano aanu isba soo rogin. Lawse soo rogi karaa mararka qaarkood haddii xoog loo soo jiidee, laakiin Ilaahay wuxuu ku abuuray meel sugan oo waxa haya xijiyayaal adag baa Ilahay ugu talagalo haya. Markaa islaan meel iska fadhida inay tahay makaankii baa ku dheeliyey oo makaan dheeli baan kugu samaynaya ay bire ku geliso, bire aan cidiba nadiifin, waa waxyaabaha iyaguna khatarta dadkeenna ku ah. Way dhacdaa, magaaladeennana way ka dhacdaa. Waxyaabahaasina waxyaabaha, walaalayaal, uu dhaqankeenu keenaayo ama aynu dhaqan ahaan aynu haysano. Waxaa ka mida dee hooyooyinkan umulaya oo kale inay ku umulaan goob caafimaad, waayo haddii kale waxaa dhici karta iyadu inay xanuunsanayso, war isuma hayso, ilmaheedan sidii loo badbaadin lahaa waxay u baahantay inay goob caafimaad ku umusho. Waayo waxay leeyihin xanuunku wax xilliga ugu badan uu faafo marka hooyada laga eegayo ilmaha waa marka hooyadu ay ilmahan dhalayso. Intanuu uurka ku jiro waxa uu kaga badan yahay inuu ilmuhu qaado marka uu ilmahani soo dhalanayo ee waddadaa uu soo marayo. Marka haddii waxa weeyaan de ay iskaga umusho goob caafimaadba, meelan xaafadaha iskaga umusho, amaba ciddanay u tegaysa aanay ahayn dee dad qalabba haysta, waxa khatar ku ah iyadiina xanuunka way qaadi kartaa. Dee qofkan ka umulanaysa warma haysto waxay qabto. Waxaa ka mid a dee maryahan la iska maydhaya marka geeri dhacdo, dumarka ay isugu imanayaan la odhanayo geeri baa dhacdayoo, waxa weeyaan xaafadii dumarka intay isugu tagaan midiba daaha ay la boodo maryihii gurigan yaalay. Qofkani war looma hayo, xanuun wax alaali wuxuu qabay war ma haysa, maryihiisana dumarkaa maydhayo. Waxay hayde in meel kale lagu inta laagada lagu guray ahayde, laakiin inay dumarkii faraha iskala galaan dhiiggiisi iyo dheecaankiisi qofkan ka soconayey, dee iyaduna sax maaha, xanuunaa ka dhalan kara. Marka waxyaaba iyaguna dhaqanka keenaya waxaa ka mida oo kolay kasii qayb qaadanaya iyaguna xanuunkan inuu faafo. Marka la eegayo raggiyo dumarkii, xanuunkan wuxuu aada ugu faafaa dumarka. Sababtu wax kale maahee, dee inta badan maadaama xanuunkii galmo ku faafaayo, biyihii waxay ku dhacayaan iyagii bay ku dhacayaan. Markaa ragga wuxuu aada ugu badan yahay wadamada aan raggooda gudin buu aada ugu badan yahay marka xagga ragga la eegayo. Iminka Yurub iyo Maraykan oo kale 90-kii wixii ka horreeyey raggooda way gudi jireen si caadi iyagoo gaalo ah, waayo waxay arkeen dadka xanuunkan qabaa, ragga qaba xanuunkani, marka laga yimaado qoomuluudka, qolada labaad inay tahay dee nimankaa buuriya qabka ah. Buuriya qabkaa noqday qoladii labaad ee xanuunkan la noolayd iyaguna. Marka waxay waa inaynu ragga gudno markaa. Haddama aragtaa, marka inaga maadaama raggeenii uu ku yar yahay, raggiyo dumarka xarumaha o dhan markaad waddanka waraysato waxa uu ku badan yahay xanuunka dumarka. Dee dumarkuna sidoo kale waa warshadii dadka soo saaraysay. Waxaa laga yaabay markaa in carruurtii ay ku dhalaan baa suuragala oo markaa xaggaa uu xanuunka ku faafo. Alxamdulilah, sanadadii ugu dambeeyey weli maanaan arag ilmo ku dhashay xanuunka. Hooyooyinkii maadaama la baadhayo, xanaanooyinka lagu baadhayo, xanuunkaa laga baadhayo, markay uurka yeeshaan waxaa la arkay markaa xanuunkii in dawooyin laga siinayo ilmihi yaraa, ka hortaga la siinayo, hooyadii laga siinayo, waxa weeyaan dawadii loo bilaabayo, waxaa dhacaysa xanuunkii markaa inuu yaraado, carruurtii aanu markaa aanay ku dhalanaynin. Ayaanu in badan markaa iyadana la daraaseeyey ama la ogyahay. Markaa waxaa ka mid a, walaalayaal, oo kolley iyaguna waad ugu faafaa dadkan la nool xanuunadan kale ee galmada lagu kala qaado, sida jabtida oo kale, isfiilatada oo kale. Dadka xanuunada la nool oo kale galmada lagu kala qaado, iyaga laftigooda wuu kaga badan yahay marka loo eego dadka aan xanuunadaa qabin.
Waayo, waxaa laga yaabaa xubin tarankoodii inay nabarra yeelato. Hadday nabarra yeelatana, waxay keenaysaa waxaad uga nuglaanaysaa dadkii aanay xubin tarankoodu nabarra lahayn, waad uga nugushay adigu. Marka hadduu qofkii isku arko xanuunada qoyaan, cuncun, finan, hadday gabadhi waxyaabahaas kale isku aragto, waa muhiim inay xanuunadaana iska daweyso, ninkiina uu iska daweeyo, xanuunkana AIDS-kana inay iska baadhaan. Wax aad iyo aad iyaduna u muhiima weeyaan. Waxaa ka mid a dee dadkii, walaalayaal, wuu ku kala duwan yahay xaggii hidde ahaan, wuu ku kala duwan yahay, oo qof walba sidaa muuqaalkiisa uu ka kale uga duwan yahay ayaa jidhkiisuna uu uga duwan yahay markaa, oo hidde ahaan uga duwan yahay markaad eegto. Sidaa darteed xanuunadii dadki waa u kala nugul yihiin. Waxaa laga yaaba dadka qaar intuu ku dhaco, iminka waxaa jira dad Kenya ku nool oo kale, dumar Kenya ku nool oo kale, iyagu xanuunkan way qabaan, way faafinayaan, iyagoo aan dawaba qaadanayn baanu haddana midh yeelaynin. Suuqooday ku jiraan, magaala waddankooday ku nool yihiin, laakiin haddana xanuunku midh yeeli maayo. Waxaan Ilaahayba u samaynin qaybtii xanuunada waxay leeyihiin, mid waliba xanuun kasta wuxuu leeyahay, ama jeermis kastoo jirka soo gala wuxuu leeyahay, sida waxa weeyaan halkaa aynu gelinayno, tusaale ahaan chargerka mobilka oo kale ama xadhiggaa dabka oo kale aynu u gelinayno, wuxuu leeyahay jirkuna badhado ay qabsadaan. Markaa xanuunada badhado ay qabsadaan baa jirku leeyahay. Dadkani maba lahaba badhadii uu xanuunkani qabsan lahaaba, waa bilaa badhad. Dabeedna waxaa imanaysa xanuunkii dhiiggoodu mu dhex wareegaya, uu ku jiraa jirkoodii. Haddii dhiiggoodii laga baadho waa laga helayaa, way faafinayaan, laakiin dad iyagu waxba yeeli maayo, wax allaaliya wuxuu yeelayaa ma jiraan. Waxaa sidoo kale jira dadkeena laftigooda markaad eegto, iminka waxaa jira dadaan annaga dawo naga qaadan oo laga yaabo 2006-dii ama 2007-dii in xanuunka laga helay. Dhowr iyo tobankaa sannadood maalin walba waanu is aragnaa, magaaladaasay ku jiraan. Dhakhaatiirtu de waxama sheegtay dadka caafimaad ka shaqeeya de maxay dadka indhaha laysuma saaro, soo maaha? Marka sharciga caafimaadkana kuma jiro qofku inuu qof xanuunsanayo sheego. Qof waliba xanuun buu la noolyahay. Mid baa macaan la nool, mid baa dhiikar la nool, mid baa kansar la nool, mid baa subag la nool, mid baa wadna xanuun la nool, mid baa AIDS la nool. Ma sheegaan goomaha caafimaadku qof kastaa wuxuu la noolyahay. Qof waliba magaaladiis ku jira. Haddana waxaad arkaysaa dadkaas ilaa iyo maalintuu ku dhacay ilaa iyo maanta wax dareena jirkooda inaanad ku arkaynin, iyagaan dawa qaadan. Magaaladeena bay nala joogaan, dee way guursanayaan, waxaa laga yaaba inay reere leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan dee dumarkii uu guursanayay ama raggii ay guursanayeen inay xanuunkan qaasiiyaan baa dhacaysa, laakiin iyaga aan waxbaba yeelin baa laga yaabaa. Haddama aragta, markaa Ilaahay dadkii waa kala duwan. Intaa marka laga yimaado, waxyaabaha kale kor u qaadaya xanuunka waxaa ka mid ah waxa dadkeenan ku jira dee jahliga waxa loo yaqaano ayaa isaguna ina biyo dhigay. Caafimaad waxba kama naqaano. Sidoo kalena dee waxaa laga yaabaa qofkiiba inaynu takoorno, aynu erino, aynu firdhino. Oo iminka waxaanu u fiirsanaa dadka xanuunka laga helo, dadka faamligooda iyo qaraabadooda ay si fiican ugu shaqeeyaan oo u soo dhoweeyaan oo uu sidii dadkii uga mid noqdo, ee cuntadii sidii ula cuno, ee waxa weeyaan sidii u noolaada, ee shaqadiisii lagu gacan qabto, ee caawimo la siiyo in la gacan qabto. Qofkaas si caadiya buu isaga noolaa, dawadiisa isaga qaataa, waxna xanuun kuma yeelo. Waxaa laga yaabaa in loo guuriyo qof kale xanuunka la nool, in loo guuriyaabaa dhacda, oo carruur dabeetana negative uu dhalo oo Ilaahay beeruu ka beero. Laakiin qofka la firdhiyo, la eriyo, laba arrimood baa ka dhalanaya. Horta xanuunkan dee qofki inuu dilo oo innagu aynu qayb ka noqono dee inaynu dadkii aynu layno dee. Ilaahayna wuxuu leeyahy waxa weeyaan oo aayaadka Qur-aanku ay ka warramayaan: waman axya man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala naasa jamiica. Yani qofkii qof dila, qofkaas aan waxba dilin ama aan waxba arliga aan fasahaadinin, qofka dilaa dee wuxuu ka dhigan yahay fakaannamaa qatala naasa jamiica, qof dadkii dunida ku noolaa aan waxba ka tegin wixii baa laayay. Waxaa laga yaaba markaa inaynu inagu qayb ka noqono markaynu dadkii dawadii ka erino, ee aynu guryihii ka saarno, ee aynu ubadkooda inay waxbartaan aynu u diidno. Qaarkood baa ku imanaya, tusaalahaan hooyaa laga helaya xanuunkii, carruur bay dhashay, hadday doonto 10 carruur, 5 iyo 12 carruur, sideed carruur ay leedahay, malcaamadii iskuulkay dhigtaan, xaafadii jaarkii baa ogaanaya, macallinkii baa loo sheegayaa. Macallinkii subax dambe ku imanaya, odhanaya: "Dictore, carruurtii saaka qof ima soo xaadirin gebigoodiiba, oo maxaa dhacay?"
Dee waxa la qof dumaroo halkan dawo ka qaadata ayaa carruurtoodu meesha dhigta, carruurteedu meesha dhigtaanoo sidaa darteed dadkii carruurta igala baxeen. Oo maxaynu samaynaa? Dee ama warqad qor, waxa weeyaan carruurtan inaanay waxba qabin, haddii kalena dee carruurtan waa eryayaaye, sidaa ku ogow, carruurtan meesha waa ka saarayaaye, sidaa ula socaa dictore. Waxyaabaa dhacay ka mid tahay waddankeena ka jira. Sharcina ma jiro lagu qabanayo dadka noocaa samaynaya ama aynu fiijinno. Waxaa la yidhi sheekooyinka ama sheeko xariirta waxaa ku jiri jirtay, inkastoo waqtigu iska kooban yahay, waxaa la yidhi dadkii markii hore waxa weeyaan way wada lahaayeen, heshiis bay ahaayeen, xoolaha way la wada joogeen iyo waraabuhu. Dabeedna waxaa ku jirtay suugaanta markaa Soomaaliga, waxa la yidhi dugaagiyo dad baa xoolo dhaqan jiray, waraabaa dab loo dira, dibilaabadkiibaa markuu didiyey xoolihii dila baa la yidhioo sidii buu duleedow doondoon u yahayoo dusha kala socdaa weli. Yacni waraabii maalintaas sidii loo eriyey ee markuu soo noqday liyo ordo bal meel soo ego saanta loo firdhiyey, sidii buu xoolaha dadka uga cunaya. Maxaa imanaysa markaa haddaynu taa samayno? Waxay samaynayaan iyaguna inay de xanuunkii nala dhex cararaan, oo markaad halkan ka erido oo Hargeysa tago ama uu Laascaanoo tago ama uu Boosaaso tago ama Garoowe tago, dabeetana uu qof kale guursado ama uu xanuunka si badheer ugu qariyo. Taasina waxaa imanaysa inuu xanuunka inugu faafo. Waxaa kaloo imanaysa dadka xanuunka la nool, inaga hore u tilmaanaye, hadday dawada si fiican u qaataan jeermiskoodu wuu yaraanaya. Hadday laakiin daawo qaadan waayaan, jeermisku waxaa laga yaabaa halka siisiyaad ka qaadaa malaayiin malaayiin in dhiiggooda laga helaa laga yaabaa. Hadday galmo sameeyaan, waxaa laga yaabaa intaasoo malyan halka siisiya manida ah in laga helaa dhacaysa. Markaa dee intaasoo malyan marka lagu shubo, waxaa imanaysa inay dad badan xanuunkii ay qaadaan. Markuu qofkii dadka xanuunkii uu qaadsiiyo ayay taasina keenaysaa, walaalayaal. Waxyaabaha kale ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah dadka wacyigoodii aqoontooda in la dhiso, oo dadku caafimaadka ay u dhugma yeeshaan oo ay dhegaystaan bahda caafimaadka iyo dadka aqoonta u leh. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Daydaan idinku waxba garanaynin, cidda dee u ehelkaa weydiiya. Oo waxyaabaha nagu dhacda waxaa ka mid ah qof baa xanuunkii laga xanuunba laga heli maayo. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi qofkan aad nolosha la wadaagtay xanuunkan buu qabay, ama qofku guursaday xanuunkan buu qabay, waaba isfureen oo way iska kala tageen. Qofkii shaki baa ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa cusbitaallada, goobaha caafimaadka inuu maalinba meel istaago, hadduu doono waddadaan waxba garanayn marba u tago. Waxaana soo martay qaarkood inay yaahaan waxaana lagu yidhi lacagna lagaga guraa, maalinba far baa dhiigga laydinka qaadaya. Maanta faryarada midig baa lagaa qaadaya, maalinta ku xigta ta ku xigtaa lagaa qaadaya, maalinta ku xigta fardhexadaa lagaa qaadaya, maalinta ku xigta murdisadaa lagaa qaadaya, maalin walbana lacag baa nalaga qaadaabayaan. Magaaladeenna bay ka dhacday Burco. Maxay gacanta u galeen? Waxay gacanta u galeen dadaan ehel u ahayn caafimaadka. Waxaa loo baahay markaa cidda aqoonta u leh in lagala xidhiidho oo loo daba fadhiista ayay iyadana loo baahan yahay. Arrimaha kale, walaalayaal, caqabadaha kuwa waxaa ka mid ah xanuunkan kor u qaadaya waxyaabahan dagaaladan dee inta badan ina aafeeye, inagu dhacay, dibudhaca inagu keenay, ee nolosheenna iyo dhaqaalaheenna waxyeelay, ee caafimaadkeenna waxyeelay, xanuunkani qayb uu ka yahay. Iminka waxaa jira dad badan oo xarumahan dawada ka qaadan jiray oo tusaale ahaan gobollada beriga ka iman jiray. Dee dadkii ma hayno. Waxaa laga yaaba inaanay maalin daba dawa qaadan baa laga yaabaa. Waxay qabanayaan iyaguna dadkii unbay dee waana xanuunkii waanu laynaya, waxbuu yeelayaa. Dee waxa weeyaan ciddii kale ay la kulmaana xanuunkii way qaadsiinayaan. Waxaa kaloo imanaysa haddii fawda dhacdo in dee dadkii mukharibiinta oo dham iyaguna bannaanka soo maraan oo ay wax kasta sameeyaan, ay dumarkii kufsadaan oo ay dadkii xoogaan oo ay wax boobaan. Markaa dagaaladuna waa waxyaabahan xanuunkani ugu badan yahay dadka Afrikaanka ahe. Dagaaladuna qayb bay walaalayaal ka yihiin xanuunka inuu dadka ku bato, qayb bay walaalayaal ka yihiin. Waxaa ka mid ah dee dadku waxaanay rumaysan yihin laftigeedu qayb buu ka yahay. Oo haddaad rumaysantahay xanuunkani muslimka kuma dhaco, waar dee muslim iyo gaal dadku ma kala le, dadku waa isku jirin weeyaan. Markaa dadka qaarkood baa laga yaaba inay ku yidhaahdaan: "Waar anagu tabliiqiintaan raacayaa ee dictor, soo xanuunka laygama helin? Haa, Ilaahay baan tala saaranaya, tabliiqiintaan raacaya, dib u soo noqon maayo, si ay igu ogow." Xaguu qabanayaa xanuunkii inuu wadaba aakhirka ugu dambaysa wuu soo dhacaya, aakhirka ugu dambaysa wuu soo dhacaya, waqti kastaba ha ku qaadato. Marka waayo waxa maxaa ku dhacay? Waxaa kaloo dee iyadana ku dhacda dadkii dee waa tan diintu waxay inoo sheegtay Ilaahay inuu habeenkii soo dego saacadaha dambe, qofku uu Ilaahay yidhahdo yaa waxay weydiisanaya oo aan siiyaa. Waxaa laga yaaba dadku inay cibaadada bilaabaan.
Waxaa dhacaysa markaa qofkii inuu wararku cibaadadan baan bilaabaya, cibaadadan u go'ayaado, Ilaahay baan rajeynaya inuu xanuunkan iga qaado, aan weydiisanaya, dawo qaadan maayo. Hadda haddii oofu ku dhacdo ama haddii TB ku dhaco ama haddii shuban ku dhaco, waxaa imanaysa inuu goob dhakhtar tago, ama haddii madaxu xanuun waxa laga inuu baarastimool liqo, soo maa? Waayahay, aidisko intanba ka weyn siday u noqotay inaad tahay xagga Ilaahay baan ugu cararaya. Kuwanba dee xagga Ilahay in loo cararo way tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku isagoo xaggii Ilaahayna u cararaya, daawadii Ilaahay ugu talagalay ee imika inta la og yahay inuu dee qofkii qaataa iyadana loo baahan yahay. Oo diintii inaanay dee noqonin waxa weeyaan qofkii hadduu muslim yahay ama uu tabliiqi noqdo ama uu waxa weeyaan Ilaahay cibaadadiisi u goo, inaan xanuunkii aanu ka tegeyn. Hadalka kolley walaalayaal waan idinku badiyey. Wax badanna waa laga yaabaa inaan waxyaabahan ilaawey inay jiraan, waa suuragal weeyaan. Waxyaabaha xanuunka aan lagu kala qaadi karin waxaa ka mid ah dee cayayaankan, tusaale ahaan kaneecadan kana cunaysa kana cunaysa laguma kala qaadi karo. Qofka waxa weeyaan labadii qof is dhunkaday waxba kuma kala qaadi karaan. Hindhisadii iyo quficii oo kale laguma kala qaadi karo. Maryihii la wada gashanayay laguma kala qaadi karo. Waxa weeyaan mucaanaqadii iyo waxa weeyaan labadii qofe waxa weeyaan isa salaamii laguma kala qaadi karo. Salaantii la iskuma kala qaadsiin karo. Suuliyadii laguma kala qaadi karo. Cunto la wada cunay laguma kala qaadi karo. Marka waxyaabahana waa in la ogaado, waayo waxay keenaysaa haddii aa u aragtaan in taa lagu kala qaadayo, dee waxay imanaysa dadkii marka inay firdhaan bay noqonaysa. Markaas laguma salaamayo laabisaas, cid ku taabanaysa haba yaraatee ma jirta markay noqoto. Waayo qaarkoodba dadkii ku imanay waxay odhanayaan maryihii waa la isku qasaali waayey, alaabtii wixii weelkii wax lagu cunayay meel baa naloo dhigay, koobabkii wax lagu cabayey meel baa naloo dhigay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku yimaadaan oo ku yidhahdaan waxa weeyaan gabadh aanu jaarnahay baa ka cabtay foostadayadii, gabadhana waanu ka shagsano, waa mid aad u caataa weeyaan inay xanuunkan qabto. Waa waxyaabaha markaa waxaasoo kale wax xanuun lagu kala qaadi karo walaalayaal ma waxay sheegaysaa un yacni waaqiceenna aqooneed iyo xanuunkan halka aynu ka taaganahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, dadkan dawooyin inta loo hayaa iminka waxa weeyaan daawo way jirtaa xarumaha Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Caynaba, Cerigaabo, Laascaanood de waati waxa weeyaan xidhantay. Inta aynu ognay waxa weeyaan intaasaa iminka xarumaha dawooyinka bixiya, intaasoo goobood ayay walaalayaal ku yaalliin. Dawaduna waxa ugu weynay samaynaysaa waa maxay? Xanuunkani markuu jidhkaaga soo galo wuu istarminayaa, wuu badanayaa. Ilaahay awood wuxuu u siiyey inuu tarmo, uu bato, oo haddii midharku soo galeen markii hore oo in yar intaana joogin uu malaayiin noqdo. Waxay imanaysa dawadan inay taranta ka ilaaliso, markaa inay tarantii uu tarmayey uu badanaayey ee uu wax kugu yeelaayey. Ilaa haddii imika dhowr midhoo quraanja ama dhowr midhoo dhuxunkureeba lagugu guro iyo haddii xantoobooyin dhuxunkureeba lagugu guro, dee isku mid maaha. Waad garanaysaa ta wax ku yeelaysa. Ama xantoobooyin shilina haddii lagugu guro oo kale waa isku mid maa si wax ku yeelayaan, ama xantoobooyin qaniin oo kale. Markaa waxaa imanaysa dawadii inay yarayso jeermiskii oo ay tarantii ka ilaaliso. Waxaa ka mid a xanuunkani waxa ugu weyn weeraraa waa difaaca qofka. Meel kale kaa weerari maayo, wadnana kaa qabsan maayo, beerna kaa qabsan maayo, kelyana ku fadhiisin maayo. Waxa ugu weyn weeraraya waa waxa weeyaan waa difaaca weeyaan. Difaaca soomaydaan maqal waxa weeyaan waddankaa waa la weeraray, waxa la duqeeyey, waxa laaliya xarumihiisii difaac ayaa la baabi'iyey. Wuxuu baabi'inayaa bahalkani, fayraskani ama jeermiska maqabatiga, wuxuu baabi'inayaa difaacaagii buu dhulka dhigayaa. Dabeetana noolo kasta oo jidhkaaga ku jiray ayaa waxa weeyaan kugu xoogeysanayo, kaasaa wax ku yeelaya. Cid kaleba laguu soo diri maayo. Bakteriyada afkaagan ku jirtay ayaa ku dilaysa, tii gacmahaagan la socotay. Waa aragteen iminka farteenna, khaasan qaybta cad, haddaad ishaadaa ku marmarto, ishuba waxa laga inay ku casaato, ay ku xanuunto. Jeermisyaa la socda fartan adigu aanad arkayn. Haddama aragta kuwaas adiga wax ku yeelaya. Qaar baa kaadimareenka jooga, qaar baa macdanta jooga, Ilaah buu ugu talagalay, qaar baa caloosha joogay oo ku jirta, qaar baa samabada jooga. Xanuunka ugu badana dadka soo ridaana waa xanuunka TB da la yidhaahdo. Innaga dadkeena markaad eegto, xanuunka ugu badanee soo ridaa dadkeena waa TB da weeyaan. Marka dawada waxay samaynaysaa inay qofka difaaciisa ay kor u soo qaado, jeermiska tiradiisana ay yarayso. Ta saddexaad ay yaranaysa waxa weeyaan qofkani soo dhicitaankii uu soo dhacayay, xanuunkan u soo dhacayay ayay dee kordhinaysaayo, waxay wanaajinaysaa caafimaadkiisii. Marka waxaa laga yaaba inaad 40 sannadood inaad la noolaato adoo dawada qaato, 50 sannadood inaad la noolaato ayaa laga yaabaa. Annagu imika kuwii 2000 iyo Dee dadka aanu hayno qofkii number 3 iyo number 4 iyo waa nool yihiin, dawaday qaataan. Number 3 iyo maxaa ka horreeyey? Number 1 keliya la ka horreeyey. Xaruntana waxaa la furay 2007-dii. Ilaa 2007-dii dadkii loo bilaabay ayaa maanta joogo, laga yaaba lix lix carruura, toddoba toddoba carruura inay isu dhaleen baa laga yaabaa, oo wuxuuba ay negative yihiin, marka aanay waxba qabin. Haddama aragtaa? Marka haddaynu dadkii dee dawadii u ogolaano, waxaa imanaysa qofkani dee kolleyba waa dhimanayaae, waari mayse, war ha ka hadho, soo maa? Dee inaynu dadkii siidh ka reebno, siidh ka xanuunkan Ilaahayba u keeno, Ilahay ba u qadaray. Haddama aragtaa? Waa in dadkii dee beertii wax laga reebo oo dadkii aynu wax kala hadhno. Haddama aragtaa? Maadaama xanuunka waddankii ku jiro, marka waxaa muhiima in dadkii lagu xidho oo xarumihii daawada lagu xidho, ay dawadii qaataan. Waxaa sidoo kale ka mida qofkii soo dhicitaankii uu maalin walba soo dhacayey. Waxaa laga inu maalin walba shuban u soo dhaco, inay oofi ku soo noqnoqoto, in dhiig la'aani mar walba ku dhacdo, dhiig lagu shubo, in waxa weeyaan xumadi maalin walba ku dhacdo, inuu shaqadii ka tago, shaqadii awoodi kari waado. Waxaa imanaysa qofkii inuu caadi u shaqaysto oo shaqooyinkiisi iska wato hadduu dawadii si fiican u qaato. Waxyaabaha kale, walaalayaal, aynu kaga hortegi karna waxaa ka mid ah ee aan ku soo ururinayo, dee guurka inaynu fududayno, maadaama xanuunkii galmo lagu kala qaadayo. Guurkii inaynu fududayno, furniinkiina inaynu yarayno, oo guurkan boqolkan waxa weeyaan gaadhina aynu ka dayno, boqolkan alaaboode hodhow aan guriba loo hayn. Reer ninkuba guriba mana, reerkuba kiruu ku jiraaba, laba qolbuu gebigiisuba kiraystay. Waxay ku burburayan, waxaa laga yaaba meel la kala dhigaba in la waayo alaabtii soddoda soo ratiyo kii isagu soo iibiyey. Xaggaa markaa maxay macna samaynaysaa? Markaa hodhowna waxay noqonaysaa alaabtii in dib loo xaraasho. Haddama aragta? Marka waxaan intaynu ummadda ka dayno hal tagsi in waxa weeyaan in la gabadha gurigooda lagu geeyo, meherkan iyo xisaabtan faraha badana laysa saarana in laga yareeyo, xafladahan meherka loo qabanayo dhowrka kuna qof laysu keenayana in laga daayo, oo labada faamili sidii hore isugu iman jireen ee inanta gurigeeda loogu iman jiray loogu tago, loogu gogol fadhiisto. Laakiin iminka inantii waxaad u meherisay masaajidkeena in fadhida ilagoo aanad qof wala ka garanaynba, hodhow cid alaaliya cid inaad u ashkatayso hadduu caawa dilo naftaba ka qaado, dib yaad u raacaysa hodhowto. Waxaa muhiima markaa inaynu meherka iyo waxa weeyaan arooskiyo waxaan la isdaba wado inaynu iyadana fududayno. Waxaa kaloo iyaduna caqabada oo u baahan iyadana meesha in laga saaro waxa weeyaan daawooyinkan dumarku ay isku qurxinayaan, oo iyaguna baahi kaloo soo kordhaya, oo waxa weeyaan dee baahi kaloo inantii ku soo kordhayoo si walba looga faa'iidaysan karo. Reerkuba wadan yaroo shilinba ma soo galo. Beri dhowdan waxaan weydiiyey dadkan booshariyada ka shaqeeya, ayaan waxaan waraysi ka qaaday, warbal waxaa ka warantaan adeega aad bixisaan intii waba u leegaya magaalada Burco. Dadba adeeg bay qaataan soomaa dadku, imisaa bixisaan? Waxay ii sheegeen dadka inta ugu badan 80% waxay qaataan bayan 20 laana, waa wax $3 ka yar. Reerkuwa waxaa laga yaaba inayna wabay ka sii yar tahayba. Hadda ma aragta? Waayahay, markuu adeegeenu kaa yahay ee nolosheennu ay taa tahay, inantiina ay noqoto inay iscaddayso, maalin walba dawo iyo gariim ay soo iibsato, xaggee baa lacagtan ay saaran tahay? Iyo moobilka ugu weyne waxa weyn maalin walba la yaaho waxaanu doonaynaa eefehe, maxaa la aniga afka dambe waa layga badiyaaye, waxa weye iPhone baan u baahanay, markaa 10 baan u baahanay, 15 kan baa iminka soo baxay. Maxay keenaysaa taasina? Dee xaggee lacagtan ka keenaysaa iyadu? Waa inay dee magaalada gasho, soo maaha? Adigaana qaybkaa markaa ina u ogolaatay inantaadii ama gabadhaadii inay waxa weeyaan iscaddayso. Xagee loo lacagtan xaggee ka helaysaa? Waa inay hoteeladan tagto, dee marba mid sagti ku qaato, soo maaha? Taasina maxaa ka dambeeya? Maxaa yaan soo jiifso, soo joogso, soo jiiftaa laga helaa, soo maaha? Markaad adigu waxa weeyaan aad guurkiina ku adkaysay, daawadaana aad u fasaxday, waxaa imanaysa markaa inay dee balaayo afka uga gashaa imanaysa. Waxyaabahaasaa walaalayaal waddanka ka jira. Marka taana waxaa loo baahan yahay inaynu ka taxadarno. Waxa ugu dambeeyaana de waa inagii sheegnay inay yahay adduunyada kale marka la eego qoomuluudka. Waxaa laga yaabaa kaasina inay nagu soo faafo, waa suuragal, oo maanta adduunyadu waa xaafad keliya. Waa idinkii maqlayo baarlamaanku inay soo jeediyaan ama maxkamadaha oo kale inaanaan wax sharcigaba hayn oo lagu xukumo. Sharci dee waa loo hayaa, ka Ilaahay soo dejiyey dee sharcigiisii waa loo hayaa, sharcigiisii waa la hayaa. Laakiin kanaynu inagu madhoodhaysanay ee iska gacan kurumiska ah, dee kaa looma hayo sharci, loogama hayo sharci, ugama yaaldee. Markii la sameeyeyna waxani dee may jirin, laakiin iminka waa wax jira oo la og yahay. Maxaa loo baahan yahay kaana?
Inaynu Ilaahay kitaabkiisa u noqonno, wixii waxaa lagu qabto dee in barhka la taago, in barhka la taago. Barhka waa garanaysaan, soo maa? In barhka la taago ayaa kaana anigu aan soo jeedin lahaa dhakhtar ahaan. Haddii kale maxaa imanaysa? Dee xanuunku wuu faafaya. Dadkii qoray ee soo jabay ee soo tijaabiyey ee reer galbeed baa waxay taagan yihiin dadka wixii kale dawo la siiyeyba xanuunkii waa ka yaraanaya, laakiin nimankaa qoomuluudka la yidhaahdo iyaga wuu kusii faafaya, xanuunka wuu sii sidayaadaya un. Maxay muujinaysaa? Yacni iyagoo dawadii qaadanaya oo jeermiska jidhkooda ku jiraa uu yar yahayba, haddana intaa yare ku jirtaa inay ku faafayso, raggii kale uu gaadhayo. Hadda ma aragtaa? Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku sheegay? In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahy dadka jecel inay xumaanta ku faafto dadka muuminiinta dhexdooda waxay leeyihiin baa Ilaahay cadaabun fi dunya, cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, cadaab daran. Waxaa laga yaabaa xanuunkan inuu, walaalayaal, markaa cadaab yahay, cadaabkaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inuu yahay baa laga yaabaa. Waxaa sidoo kale Ilahay leeyahy: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dadka wanaagyo iyo xumaan ayaanu intaba ku itixaanay si ay Ilaahay ugu soo laabtaan. Waxaa loo baahan yahay markaa Ilahay kitaabkiisa inaynu laabano. Aan kusoo gebagabaynaya, koley waqtigaa iga dhacay. Ilahay kitaabkiisa inaynu u noqonno, isaga aynu u xukun doonano, isagu wuxuu ina faray inuu qaadano, qur ahaan iyo qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo qaran ahaanba isaga inaynu u hoggaansano, isaga aynu ka dambayno haddaynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadna ayaa, walaalayaa, loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.